Waxaan hadalkayga igu habboon meesha igu aadan aan ka leeyahay horta waxaa waaye anika dhinacaan nahay, dhinaca duduma iyo arrigaasaan nahay, laakiin dadka walaalaheena kale oo reer gobaalan odaygooda maslaxad asagoo raadinayo ma aragno. Kan siyaasigooda sidaas oo kale maslaxad ma rabo, ma raadinayo, bal iyagaa dagaalka hore ordaan. Generaalkooda sidaas oo kale dagaalku hor ordayaa, miidiyahay fadhiyaan maalin kasta dagaal uunbay ku baaqayaan. Anaka miidiyaha ma fadhiisano, saas uma jecelin, laakiin waxaa waaye haddii lagaa badiyo inaad fadhiisato miidiyaha waa ku khasban tahay. Marka waxaan leeyahay walaalaheena kasoo dega doonta dagaalka aad saaran tihiin, kasoo dega walaalihiina, walaalayaalow dhaha, anaka idinma nacbinin. Marka waxaan idin leeyahay dagaalka hala joojiyo. Dhinac kale dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed inay ka gaabiyeen shaka ma laha, inay ka gaabiyeen shaka ma laha. Ummaddan waxa waaye labadan reer in lala hadlo, war maxaa idinka maqan, mar intee wax jiraan, maxaa laisku haystaa, in dadka la dhex dhigo oo aaday u fiican tahay. Marka ana sida waxa waaye dareenkayga ah aan dareensanahay, maadaama waxaan muddo badan ku dhex jiray, tabaraaba haysaa dadka inay isu keenaan baa tabar ka haysaa. Sababta waxa waaye haddii dadkii magaalada laisu keeno, baadiye waaye waxaan meesha wax ka dhacayo, baadiyadii dadkeeda lasuma keeni karo, haddii loo yeero ma imaanayaanba. Marka iyaga xaggooda mooye aninka xaggayna mar kastana diyaaraan nahay, gogol aan diidnay malaha. Marka xaggooda uunbaa waxa waaye caqabada ka jirta, iskuma aadin odayaashooda, dhalinyaradooda, waxooda dhan dagaal unbay diyaar u yihiin. Allah soo hanuunsho, Ilaahay laga cabsadaan leenahay. Colaadaha waxyaabaha sii huriya waaye daraaday ahayday taas ninkan intaan la gubin, ninkan gubkiisa wax keenayba inay gubaan oo dil xumadaas faaxishadaas ay sameeyaanba waxyaabaha kalifay. Nin hoolihiisa la jira ayaa lasoo qabtay, asagoo noolaa la jarjaray, caloosha laga jaaxay, calooshiis markii la jaaxayna lagu shubay cari iyo dhagaxaan, calooshiis lagu shubay, dakarka laga jaray, tamthiil wax aan la sheegi karin lagu sameeyey. Wax keenay markaa iyagana dadkan tilaabadan ay sameeyeenba taas way foolxumadan kale. Gubkana waxaa waaye Ilaahay jala wacalaa asaga unbaa naar wax ku cadaaba, cid kale wax ku cadaabi karta ma laha. Marka xadgudubka taasaa keenay, aad baa loo foolxumeeyey arrintaas, waa arrin jirta. Marka waxaan leeyahay ma aha jid muslim arrinkaasi, jidka muslim ha lagu soo dhaco. Xaggayga wax iga aadan waa tan aan ku celceliyey. Waxaan leeyahay cid alle ciddii dhexgeli karto, awood u leh oo tabar hayso, ha dhex gasho. Xaggayga diyaara u nahay inaan macnaha aan ka qayb qaadano dib u heshiisiintaas, fadhigaas heshiisiinta diyaara u nahay. Xaggayga wax aan diidinahay ma laha, laakiin waxa waaye dee qof dhib lagu wadaan ahay oo la xoogaaya. Marka qof la xoogaayana waxa waaye asiga tabar ma laha, waaba la xoogaya, xoog baa ku socdaa. Marka wax laisku haysto dhib ku wada waxa waaye waa dhul. Dhulna waxa waaye 2025-ka dhul lama kala lahaado. Dhul haddii la calaamadaysanaayo oo wax lagu qoraayo, magaciisa lagu dhejinayo oo boorar iyo magac lagu dhejinayo, hadda 2025 Soomaali dhulka waa kala leedahay dhulkeeda, dhulka dhul Soomaali haddana waa la kala leleeyahay, reer reer, qabiil qabiil, jufo jufo, saasaa loo kala leeyahay dhulka. Marka hadda 2025-ta dhulna lama boobi karo, dhulna lama qaadan karo. Marka walaalahayno ha ka joogaan doontaas ay fuulaan, anika ma nacbanin. Marka waddada ha kusoo dhacaano.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.